Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa wareegta madaxweyne oo sumadeedu tahay Jamhuuriyadda Somaliland xariijin XM-XKQ-222-1269-022019 uu xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey guddoomiye gobol iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa. Waxaanay u dhigneed wareegtada madaxweynuhu sida tan: Wareegto madaxweyne ku Axmed Deriya Cabdilaahi, guddoomiyihii hore ee gobolka Daadmadheedh. Ku Maxamed Cabdilaahi Cilmi Xujaale, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Daadmadheedh. Ujeedda xilka qaadis. Mudanayaal, sida aad la socotaan, xilka ayay sunnihiisu tahay inuu meerto noqdo oo loo dhibo hadba ciddii hanan kartaa. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta inaan idinka qaado xilkii aad bulshada u hayseen. Haddaba waxaan idiin rajaynayaa inaad si niyad sami ah ugu wareejin doontaan mas-uuliyiinta cusub ee aan usoo magacaabay gobolka Daadmadheedh ee ah guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa. Magacaabid. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda, waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday inaan mas-uuliyiintan u magacaabo xilkan. 1, Nuur Cismaan Guuleed, guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh. 2, Maxamed Cali Axmed, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh. Allah mahadle. Waxaa war-saxaafadeedkan ku saxiixnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Abubakar Farxaan Cabdiraxmaan Roble, Abubakar Abka.